Magafowna ixtiraama.
War suga nimanka Majeerteeno. War Majeerteeno suga. War annagaaba idiin hadalay. Warar gooniyo sugdeynaan. Annagaaba idiin hadalay, magafow faraha ka qaada nimanka, magaceenna ma soo qaadi karaan. Annagaa idiin hadalay, nagu kalsoonaad.
Bas gooniyow, adiguna tobigaaga toos ugu
Saalax idhi, anna marka dhamaystaan idhi Saalax.
Amaangulood sug bani aadan. Gooniyow, adigu hata tobigaaga toos ugu soco bas, meel kale ha aadin. Gooniyow, tobigaaga toos ugu soco. Qofkii kaa soo dhex gala nimankaas iyagaa is haysta wayn maalin maadeera inaad arag cali waa ceeb waxa lagu soo dhex galaa.
Soo yaree aniga marka.
Ballaari gooni baa hadalka qaadanaya. Islaan Maxamed ku xiji. Gooni ballaari, Islaan Maxamed ku xiji, mana laga soo dhexgeli karo.
Inaan nin baa la hadlay Saalax baan ku dheganay anigu. Saalaxow, adaan ku haysta.
Haye, waa ku labadeena waa soo imanaa. Haye, sugu abti magafow.
Horta aan
Way imanaysaa.
Magafow abtina inaad naga daa, inaad ninka qolka la ixtiraamo naga daa, inaad naga daa. Isoo yaree aniga, Saalaxow.
Yaa turay ninka? Haye, sida.
Ma hadli karaa?
Gooni maba arko.
Aniga isoo yaree nimanka.
Ha, hadal, hadal, gooni maba
aniga isoo yaree.
Inaad dee waxa naga aamusi.
Gooni maba arko.
Qaylinaya dee hadda dee dadkaan qaylinaya hadda naga aamusi. Aniga hadda qolka waa soo
Haye sida.
Ilaah baa ku dhaariyey, qolka intaan saarnaa ma Dhulbahantaan wax ka sheegay, ma Warsangele wax ka sheegay, mise Kabtan Cabduun?
Tobigaa ku soco bes, tobigaa ku
Okay, marka tobigaa ku soconayaan. Aniga qolkan Dhulbahanta hadda kuma haysto, Warsangelena kuma haysto. Haddii qofka Dhulbahantaha ahi uu u nool yahay reer
May gooni, tobigaa ku soco. Gooni, tobigaa ku soco bes.
Inaad Dhulbaante ka fogo, wadnahaaga ka hadal, Dhulbaante kaaga jaban.
Tobigaa ku soco gooni.
Maxaa khaldan?
Gooni, tobigaa ku soco inaad.
Ninku miyuu xanuunsanayaa? Ma hadli kartaa?
Tobigaa ku soco bes.
Dhulbaanteeda aydan qabsan miyaa?
Bar inaad yaro soo wariyaan soo. Haye gooni, tobigaa ku soco inaad tobigaaga gal. Ninka maxaa ku haysta sheeg bes.
Ilaaha illa Allah.
Isu joog, ninkan la hadalda inaad gacaliye.
Oo muxuu ila hadlaa?
Tobigaa gooni ku socda, ninka maxaa ku haysta?
Sida aawo cunuga xunkaa, Kabtan Caduun mee?
Warar dee hadalka noo daayay.
Wakaase sida.
Hadalka noo daayay.
Soo qabo, soo qabo Kabtan Caduun.
Aa, may waa saaran yahay Kabtan Cabduun, waa saaran yahay. Ilmaa rayaalow, aniga gooni baa la yidhaahdaa. Halkan baan soo fuulay, Haasaad baa saaran, Kabtan Cadduun baa saaran, saddexdaa wiil oo meeshaas saaran, aniga, Haasaad iyo Kabtan Cadduun. Xataa wallaahi marka laga soo tago Faarax Sharwace mahad, marka laga soo tago kaas hoosaana Aadam had baana la yidhaahdaa, annagaas haysanaa. Marka ma garan karno dee sabab qofka Dhulbahantaha ahi anoo Kabtan Cadduun u socdo qof Dhulbahantaha horta isugu tuuri karaa. Laba nin baa hadda isugu hortuurtay. War ka joog, war ka joog, war ka joog, Kabtan Cadduun lama hadli kadhi. Joog, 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 war naga dhex baxa, nac Allahu idinku yaalay. Qofka Dhulbahantaha ahi ma eyba?
Annaga hooyada 7 jeer wasnaa oo 9 doofaar baa iska kaa dhalay. Hooyadaa baan wasnaa, maxaa naga rabtaa?
Hidkaay.
Gooni, bal dee suu joog ninkan suu joog adeer. Gooni waa aragtaa, gooni waa aragtaa. Haye, gooni waa aragtaa. Reer buu bahkeen inagoo tuusoo naga tagta gooniyow, waa ceeb waxaasoo kale.
Dega, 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 nacla hooyadii, nacla hooyadii.
Niyow Kabtan Caduun baan anigu su'aalo weydiinayaay.
Dabada qoyan kaga yaala.
Aniga hadalkay horta.
Haye, aarka hawdo su'aalahaaga weydiiso, aarka hawdo su'aalahaaga weydiiso.
Aniga hadalkay
Caduun, su'aalahaaga weydiiso.
Inaa nimankaasi magaca Dhulbaantaha ka fogaadeen, Saalaxo. Annagu hooyadood baanu wasnay, maxay noogu wardiyaya? Waa bal muud gal.
Hooyadaa magaca ka was.
War muud gal niyo.
Niyow magacaaga.
Muud gal.
Muudka galnaa inaad muudka gal.
Nacla hooyadiin jilicsanayd ku yaala.
Muudka ka wase.
Inaan ma ixtiraamnay.
Warniyow.
War muud gal, khaniisow, khaniis ku dhalay jilicsantaa.
Ba inaad ninka su'aalaha weydiiye barto daadiyey.
War
Dee muudka naga daa.
Waraa Sultaan Saalax, qolka ma maqlay annaga? Qolka ma leedahay adigu? Horta qolka ma leedahay?
Waa ku maqlayaa.
Haa, oo mada waa bal muud gal, waxaan muud geli. Qolka ma leedahay adigu? Raggii Dhulbaante oo dhan ma ka degeen oo ma kugu ixtiraameen oo ma ku yidhahdeen nimankaasi ha wada hadleen, ha isdilaan, iyagaa iska kaaya xiga, magaca ha noo dhigaan? Soo maanaan odhan? Maxay naga rabaan oo noogu xoqonay?
Magaca laguma soo Bes bes bes, magaca
Hooyadood baanu wasin. Naga qabo yay mar dambe dha haddaan ka maqlo hooyadoodan dhabaya dha haddaan ka
May ha degin. Caduuno ha degin, caduuno ha degin ninkaas.
Hooyada iyo
Aarka hawdow, aarka hawdow balaadhinayaa. Aarka hawdow, su'aalaha ninkaa weydiiso Kabtaan Caduunow.
Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante qalbadu ka wada raacday. Inaad haddaa Kabtaan Caduun haysataan wakaa.
Inaad may maqlaysaa? Warniyo horta waa ku salaamay Suldaan.
Haa, ku maqlay.
Inaad waxaan u jeedaa horta dhalinyaro Cumar Maxamuud.
Inaad magaca Dhulbahante nimankaasi ha ka fogaadaan.
Bal hay kabtan, hay ugaaryahan, bal sugu ninka Kabtan Caduun hada. Kabtan Caduun hadda adiga waxaa lagugu haystaa, maxaa u tiri? May Kabtan Caduun waxaa lagugu haystaa, maxaa u tiri ciidanka Puntland iyo wasoo hadal qaaday? Adigu nin ciidanka ka tirsan baa tahay, nin wariyaa baa tahay, nin xoogaala weeye. Ninkan wuxuu doono, ninkan wax ciidanka ma sheegin.
Adeer, annagaa ninka haysanay ma la hadalnaa?
La hadal bas, tooskaaga ula, cid kale ha aadina, toos ula hadal.
La hadal, haye, la hadal suldaanka Islaam.
Adeer, ninka horta ugu hadlay hal kelmad.
Haye, la hadal.
Intuusan hadlin in adeer, maxaa isku haysan karnaa? Anigu hadda waxaan u jeedaa dhalinyaro Cumar Maxamuuda oo isku reernahay oo halkan ka soo iyo hadba soo fuliya, hebel meeyey, Caduun meeyey, hebel meeyey ku haya. Maxaa annagu isku haynaa? Maxaa isku qaban karnaa? Ma arrimo qabiil baan ka hadlay anigu? Ma arrimo kale aan ka hadlay anigu? Maba aqaaniba Cumar Maxamuudkan iyo Majeerteenkan iyo reer Mahadkaan la ordasayn, maba aqaaniba. Hooyadoodna futada ka wasan anaa idan leh. Mana wada hadli karno, waxbana isuguma imaan karno, mana aqaani meel ay joogaanna ma garanayo, mana aqaaniba. Anigu sargaal ka tirsan ciidanka Puntland baa ahay. Puntland baan u dhaawacmay, saddex jeer baan Puntland u dhaawacmay. Waxaan joogay dagaaladii ugu dambeeyey baan joogay, haddaan ku jiraa. Waxa laga hadlayana waa arrimo mataqaanaa miidiyaha yaallo oo mataqaanaa halkaas yaalla. Maxaan ka wada hadli karnaa? Waaba dhaqan xuntiinba. Hebel baan haysanaa, hebel baan isku jif, hebel baan haysanaa, hebel baan isku jif, hebel baan haysanaa, hebel baan isku jifinnahay, hebel baan isku reernahay. Hooyadii hebel baan haysanaa, hebel baan isku jifinnahay, hebel baan isku reernahay. Hooyadii adeeryaal, aan kala xishoono. Anigu arrin guud baan ka hadlaya halkaas joogta in reer Puntland qabiil ma aqaan. Haddii qabiil laadanu nin hartiya, raggaas harti ama Dhulbahante ha noqdaan ama Warsangeli ha noqdaan baa ila hadli kara. Laakiinse ciyaal Majeerteeno iyo Cumar Maxamuud iyo annagaa isku jifi ah, annaga maba ila hadli karaanba. Aniga nin hartiyaan ahay haddii qabiil laga hadlayo, haddii kalena nin reer Puntland iyo nin reer Khaatumaa labadaba waa ahay. Simbal intaas aniga arrintaan.
Anaga hartiga wasana kabta Cabdulla dhegeysan marka. Adeerna dhegeysan macaan. Adeerna dhegeyso. Ina Cabdi Cabdullaahi, adeerna dhegeysan meeyo. Adeer, waxa laga rabaa wax kale lagama rabo. May meermeer ukaadi ukaadi inaan Cabdulla ukaadi. Meermeerasho iyo fakasi waxa adeer joog.
Oo maxaa hadda fakashay adeer? Maxaa
Waxaa tiri ciidanka Puntland baa sun ugu dhintay miro. Haddaad jaraal ciidan tahay inaan ukaadi. Inaan ukaadi haddaad kaamirmaan ciidan tahay, haddaad jaraal ciidan tahay, annagu we don't care. Waxaan kaa rabnaa bruufka ah askariga Puntland sunta u dhintay inaadan. Haddaan la helin soo maa inaadan. Inaan halkaas ka soo dhig magacaa wata, halkaas ka dhig. Reer okay, reer Mahad dambe kaama maqli karno, Cumar Axmed dambe kaama maqli karno, hooyadana u geeyey. Maxay tahay askari? Waxaa noo keenaysaa caddaynta kabta Cabdunow inaan caddaynta askariga Puntland sunta u dhintay. Waxaa noo keenaysaa kan qarax ku dhintay galabtay. Waxaa noo keenaysaa kan waxa weye biyo la'aanta u dhintay, kan cunto la'aanta u dhintay, kan hilib waaye oo miro cunay oo gaajo miro u geysa noo keen. Haddaadan noo keenayso maaha adeer, waa la sakaa qabanaya, runta lagu sheegayaa. Waxaa nin qof xun oo maskiin ah oo daciif daciif dhalay ah oo lagu shaqaysanayo baa tahay adeer. Waan runtaan kuu sheegaynaa annagaan adeer gaclay ku runtii haddaan ku qabo waynu banaan ku dhigaynaa.
Inaad horta
Annaga reer ku baasa maxay tahay?
Inaad horta qabiilkan iyo waxaan idinkaaba ku hordayaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 27 sanaan jiraa caawa, weligay qabiil waxba ima tirin aniga. Waxaana ku ordaysaan qabiiladan reer hebel baasaana, reer hebel maba aqaaniba waxay yihiin. Hooyada yaabay baan u aqaanay waalidiintay, ma garad? Qabiilaga inta internet iyo khad lacag igu soo shubay ima dhihin difaac.
Adeer ii kaadi, aabbaha inaan ii kaadi, inaan aabbaha waa nin jamha timaadalay. Oy, muudgal muudgal adeer, aabbaha xataa ma sheegin kadhig qofka kugu soo lacagta kugu soo shubta sheeganayo Cabduun inaad aabbaha adeer ma sheegin kadhig. Cabdi Cabdullahi aniga adeerkay wey, waa nin jamhad. Muud muudgal adeer, muudgal. Nin jamhad ah ilaa SDF ilaa Puntland ka xabadritay oo ilaa cid walba ku soo xabadritay, jeneraal ciidan weeyaan. Anna qof xun oo condom ah oo asagoo nin Cumar Axmed reer Mahad isticmaalayo oo adeer gacan iyo gabar isticmaal, nin hadduu xataa ku isticmaal caawa waxay ku dhinteen. Naag baa ku isticmaalaysa ku taleeya, naclaa ku dhalay, naag ku taleeya baa ku isticmaalaysa caawa ku haysa reerkaaga cay gumeed gumeed ku dhala reerka adigu aa ka soo jeeday iyo ciidankaagii iyo dadkii shalay wax ku ahayd. Cadunow baa inaad gabar ku leedahay ku taleeya caawa cay.
Horta hal kalma.
Adeer, taa haddaa annaga adeer dadku wixii noo sheeg. Haddaad lacag naa ku siinayso reerkaaga u caayaysid, haddaad lacag naa ku siinayso reerka, annaga adeer kuwa reer aan noo sheeg, annaga lacag ku aruurinna, annaga waxaa rabta ku siinayna adeer.
Horta hadalka ha leexin. Inaadan annaga qabiil fiiri.
Magaaja kusoo kordhan.
Horta mudii galda Islaam. Inaadan horta annaga qabiil meeshan ma joogno.
Nacla Caduun baa ka timid inta naag Dhulbaanta oo lacag magaca niyo.
Horta inaadan
Marka niyo balaari inaad ila hadalka waa la khaldaya, balaari sultaan.
Qabiilka Cabdulla qabiilka loo kaga xidhaade.
Muud gala marka. Inaad de muud gala de xaafadaha daba ku wareegaysa.
Magafow ma iska daysa adigu inaad iyaga wada hadlaya, innaga inooma taal hadda.
Dhegeysan karanaa jifiyahan haddaba naga daayo, jifiyahan waxa sheegaya anagu
Inaad horta ninka maya magafow inaad ninka qol kale ixtiraam iska daa inaad inta Iyagaa soo dhigaya, iska daa inaad iska daa. Ma horta ku ceshto.
Ka dhambaa tobanno reer maa waa maxay tahay jifiyaa jifiyaa.
War noo dhig magaca, nacla hooyada ku yaalay, noo dhig magaca.
Anuu qofka Muudgal hooyada.
Annagaa is ceshanayna, noo dhig magaca. Annagaa hooyada 9 jeer wasnay.
Muku isticmaalaa kabtacdu hadduu ku islaan Maxamed iyo
War mudgal midgaan iyo midgaan ku dhalay. War magaca Dhulbaante ma soo qaadi kartaan, annagaa is ceshanay, no.
War Maxamed horta Islaam
kordham kordham ku dhalaa muudna galan lacladii muslimiin baa la reer maade.
Horta muudgal waa hadashay.
Niyo kordhamka niyow.
Inaad muudgal horta inaad Islaam aad waa
Adeer cadoon adeer nin Cumar Xamed ma sheegi karin inaad u kaadi u kaadi afkaa ku hadal, qof horoo miskiin oo xiiran ku hadal. Reer maa loog baan kaaga xidhay, Cumar Axmed loog baan kaaga xidhay, Cabdi Cabdullaahi loog baan kaaga xidhay niyow. Cabdi Cabdullaahi soo aabbaha maaha, anaa loog ku xidhay. Waa nin reer maada niyow. Adna kordho baa talama isticmaala adeer, cidda ku isticmaasha adeer noqo, reerka ku isticmaalaya raac adeer. Maxay tahay aabbahay hooyo hooyo iyo aabbaha aniga reer yihiin niyow. Adna qofka adeer ku isticmaalaya aad waxa doonta qof ka dhama weliis aan qof isticmaalin baa ku isticmaalaya caawa. Adiga magaca naga disha, magaca la kaa diliyey sida.
Inaad yar ha soo bixin. Qofka waxaa la rabaa marka uu hadlayo inuusa hadba gees u
War Dhulbahanta iska daa, Dhulbahanta maxaa ka rabtaa? War ninkan da hadalday.
Dhulbahanta yaa la hadlay? Inaad inaga daaya horta. Inaad horta Maxamed qalbad Wadaa ku jaban inaadeer, waxba qabiil ha ku rafan.
Ilaaha yaqaan.
Adiga haddaa dadka caydid oo isimada iyo gabdhuhu ay kaa baxsan waayaan, nin reer Mahada ilama tid. Anaa hadda loo kaaga xiranaya reer Mahad iyo Cumar Maxamuud. Weligay ma arag nin reer Mahad oo gabar iyo isim dhintay iyo qabiil tolkiisa caynaya, ma arkin. Qofka waxaa la rabaa marka uu qof aniga iwaanin karo ama wax ii sheegi karo waa inuu yahay qof aan qof meyti dhintayna aan caayin, isimana aan caayin, qabiilna aan caayin. Ismo iyo marxuumiin dhintay baa lagaa fujin waayey. Saado Cali iyo waxaad caayaysay Cali Khaliif Gallayr oo niman eedooyinka ay adeeradaaya baad caayaysay. Maanaha marka qabiil igu mateli karta, see qabiil igu mateli kartaa? Qof habaaran oo waxaa tahay marxuumiin dhintay dhulka hoostiisa ku jira caynaye. Waxaa kuu soo haray, walaalow, adigu haddaa qabiil meeshaan ku joogtay, anigu kuma joogo. Runtaan kuu sheegaya, qofka in ninka ragga runtu ka nicisa ma aha. Aniga qabiiladan aad ka hadlaysid waxaanba ka aaminsanahayba baraankii aragtida aan leeyahay iyo codkayga. Adeer, qabiil igama dhigin, xaniyahaygiina nimadaydaan ku helay. Reerna anigu meeshaan kuma matela. Anaa runta kuu sheegaya, waxba ha baqbaqle. Hebelba reer Mahad iyo Cumar Maxamed ma waxaa matalaya qof aalkoleysta ah oo cabsan oo qabiil 24-ka saacaaya oo marxuum ka fakan waaya miyaa matalaya? Maya, anaa reer Mahad matali karaa, anaana afkooda ku hadlaya, waayo sumcad xumo uma soo jiidin oo reer Mahad inta caaway miig qaatay marxuum dhintay ma caayin anigu, balse aragti baan cabiraa. Qof kasta taleefon buu leeyahay, qad buu leeyahay. Qabiil inta qabiil qof soo xil saartay yiri hebelowna matal ma jiro. Waree runtaan kuu sheegay, haddii ciyaal Dhulbaanta ay haystaan oo dhalinyaro Dhulbaanta ay miikara ay qalbadaydan jabiyeen maalin walba oo ay idinka aftahansanaadeen, maanaa igu soo geynaysaa? Anigu xaggee Dhulbaanta ku arkay? Wiilashaas hadday sugaan kaa badiyeen oo mataqaana intaa la dooday ay ku xifaaleeyeen oo xanaaq dartiis aa ka qaaday, aa Isaaq soo leefleeftay oo Cabdimadoobaa dhintay aa meel ku qortay, masaasa reer maad ku tahay? Xaniyaha Alla ku qabayay oo ciidankaaga iyo maxaabiistaada ku xiran tahay saacaddan Hargeysa, see saacaddan Isaaqa leefleefaysid? Seebaa marka reer maad igu mateli karta aniga? Reer Maxaad baa Allah ka xirtay aabbaha ma waxaas saas miyaa marka reer mahadnimadu? Runiyo xishood oo islaamka ka xishood, oo haddaad rag is haysaan adeer, qolal miig lagu qaataa jiree tag. Annagu qabiil miig lama qaadano, reero islaameed ma kala gurno, isima ma cayno, gabdho gogoladood kama sheekino. Anaa runta kuu sheegaya, maanta o dhan wallahi waa kaa warwareegay. Waxaa isla ninka dhalinyarada saaxiibkaya isku deegaanka ka imaateen hala hadlin, laakiin se xaqiiqada rab runtaa qofka inay indhaha ka gelisid weye. Waryaa, waxaan ku yidhi dadku waa kala adkaadaan. Fiiri wiilasha ciyaalka Dhulbahante oo aad isxamaasadaysaan oo miikarada ah way jiraan, kuwa ma jeertana dadka caaya iyaguna sidoo kale waa jiraan. Haddii aa idinka raggaas kaa adkaadeen, aniga ha igu soo gariirin walaalow. Hebelow reer hebel baa soo dirtay, aniga yaa i dirsan kara? Midda kale adigaan ku haya, gabar baa lacag ku siisa. War halkaasaan ka caddaynaya niyo, gabdhuhu waa gayaan, laakiinse wallahi baana gabar Dhulbahantaa qabin aniga, mana la socdaba, laakiinse waa gayaan, waa gabdho tolkay ah weeye, sharaf iyo karaamina iga mudan yihiin. Waxba gabdhaha ku soo gabana inaa gabdha caydid iyo inaa qof marxuuma ka daba laalaadid maan wax kale ma taqaanid dee. Waxaa maanta dhan habe $50 baa lus yay ta. Anigu baahidan qabo, haddaan baahi qabo adeer, TikTok intaasaan ku jira. Anigu reerkaan ka dhashay keliya oo reer Mahad baa haddii maantay baahi i hayso koonbaa inta soo dhigto, wallahi baan xataa Majeerteen iyo Daarad u baahnayn iyo Harti, reer Mahad keliya igu filan. Maxay tahay gaajada aniga i haysa? Anigu aragti baan leeyahay, aragti guud baan, hartinimaan duulsadaa, Majeerteen baana aqoon, Warsangeli baana aqoon, Dhulbahantaana aqoon. Qofka hadduu harti yahay, wixii iscanjarafaynaya iyo wixii meeg isku haysta iyagay u taalla, aniga waxba igama gelin. Puntland iyo SSC Khaatumo aniga difaaca intaasoo mataqaana buurihii baan ku jirnay, hadda ku dhaawacmanay. Markaan waddankii joognayna annagoo under age ah oo iskuul dhiganaynaanu Puntland difaaceeda ku dhaawacmanay oo dagaaladii ugu dambeeyey yaa nooga lexla jeclo badan wiil yaraa, laakiin inta hiidka ku soo gaarsiiya aniga igu soo ordaysaa Dhulbaanta dee kaama celin kara dee. Laba nin ilma adeeraatiin heshiiya. Intaasaan ku leeyahin adeero, baashan qabiilka la ordaysaanna meel iska dhiga.
Anu ma reer Mahad?
Cabdulla soo dhigay markaa adeer waxa
Maba aqaaniba, sugfiiri.
Ma waa dhamaystirtaa.
Waa ku siinayaa day, wallaahi halkaana kaaga caddaynaya. Ilaah baan ku dhaartay, reer Mahadka ay xataa guri kaladiis ma iga bixin karaan caawa haddaan iga bixiya. Warin adeerow xishood, anu reer Mahadna ma aqaan, Cumar Maxamuudna ma aqaani, nin Hartiya anigu ahay halkaa.